Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mid ka mid a dhacdooyinka taariikhda dunida galay. 32 sano ayaa laga joogaa markii suuqa Bakaaraha iyo daartii Hotel Olympic iyo waddooyinka magaalada Muqdisho ee aaggaasi ka dhowaa dagaal qadhaadhi uu ku dhex maray ciidamada Maraykanka iyo maleeshiyaadkii USC SNA ee taabacsanaa, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Ciidamada Maraykanku waxa ay fulinayeen howlgal ay ku doonayeen inay ku soo qabtaan Jenaraal Caydiid oo ay u arkayeen in uu caqabad ku yahay howlgalkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNISOM, ee Maraykanku hogaaminayey. Gaar ahaan maalmaha waxa ay ku eedeynayeen dilka dhowr iyo 20kii askari ee laga laayay ciidamadii Bakistan ee ka mid ahaa ciidamada ka tirsan howlgalkii rajo soo celinta Soomaaliya wixii ay ugu magacaabi jireen. Waxa uu ahaa howlgal loogu talagalay muddo 90 daqiiqo ah oo isku beddelay dagaal socday in ka badan 17 saacadood oo xidhiidh ah. Jab weyn oo ka mid ah kuwii ugu foosha xumaa ee dibadda ay kala kulmaan ciidamada Maraykanku ayaa qabsaday. Howlgalkiina waa uu fashilmay. Inkasta oo tiro badan oo Soomaali ah oo isugu jira dad shacab ah iyo maleeshiyaadkii hubaysnaa ay dhinteen, haddana waxa uu noqday guul u soo hoyatay USC SNA iyo hogaamiyahoodii milatariga ahaa ee awoodda badnaa, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Laba diyaaradood oo ay adeegsanayeen ciidamada Maraykanka ayaa loo diray, 18 askari oo Maraykan ahna waa lagu dilay dagaalkaas oo markii dambe horseeday in ciidamada Maraykanku isaga baxaan Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid lama soo qaban oo waxa uu taxtaxaashayey bartamaha magaalada Muqdisho, isaga oo in muddo ah sii xukumayey dhulka ugu ballaadhan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Maraykanku way ka baxeen Soomaaliya. Howlgalkii ay ugu magac dareen rajo soo celinta Soomaaliyana sidaasi ayuu ku soo xidhmay oo ku fashilmay. Dagaalkii Muqdisho ee socday 3dii ilaa 4tii Oktoobar sannadkii 1993kii, oo dunida badankeeda looga yaqaan The Battle of Muqdisho, waxa uu noqday mid ka mid a dhacdooyinkii ugu adkaa ee ay ciidamada Maraykanku la kulmaan tan iyo dagaalkii Fietnaam. Laakiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii deganaa magaalada Muqdisho, wuxuu dagaalkani u ahaa maalin kale oo ka mid a maalmo badan oo ay ku jireen xaalad dagaal sokeeya oo adag. Xilligaas Soomaaliya waxa ay ku jirtay burbur baaxad leh. Dowladda dhexe waxa ay burburtay 1991kii. Maleeshiyaad kala duwan ayaa dalka qaybo kala duwan ka talinayey, iyada oo mushkiladihii bini'aadamnimo ay gaadheen heerkii ugu sarreeyey. Qaramada Midoobay iyo Maraykanku waxay dalka u soo direen ciidamo si ay u fududeeyaan gaadhsiinta gargaarka bini'aadamnimo, balse Soomaali badani waxa ay ku eedeeyaan in aanay ahayn arrintu gargaar bini'aadamnimo. Hase yeeshee qorshihii nabadayntu waxa uu isu rogay howlgal milatari oo xoog badan kadib markii khilaaf weyni uu soo kala dhex galay Maraykanka iyo hogaamiyihii xoogga lahaa, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Markii uu kordhay iskudhaca u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo maleeshiyaadka taageersan Jenaraal Caydiid, xaaladdu waxa ay gaadhay heer ay dhinacyadu isu arkaan cadow toos ah. Tani waxa ay horseeday howlgalka ay Maraykanku doonayeen ku qabashada saraakiil ka tirsan jabhaddii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay la shaqaynayeen kooxaha ka soo horjeeda howlgalka Qaramada Midoobay. Howlgalkii la qorsheeyey in uu socdo wax ka yar hal saac ayaa isu beddelay dagaal socday habeen iyo maalin dhan, kuna dhammaaday khasaare aad u xooggan oo labada dhinac ah, gaar ahaan Maraykanka, islamarkaana ka tegey raad weyn oo weli lagu xasuusto taariikhda Soomaalida iyo guud ahaan howlgalladii Maraykanku ka fuliyey meel ka baxsan dalkiisa. Inkasta oo tobannaan barnaamij laga diyaariyey, buugaagna laga qoray dagaalkaasi iyo saamayntii uu yeeshay, ma doonayo in aan dib idiinku celiyo wax aad og tihiin, balse waxaan isku dayi doonaa in aan xagal kale ka galo qisadan taariikheed ee la yaabka leh. Geesinimada dadkii Soomaaliyeed ee wakhtigaa la dagaalamayey quwadda koowaad ee adduunka iyo dalalkii ku bahoobay koofiyad buluugta Qaramada Midoobay ayaa ahaa mid xusid gaar ah mudan, balse waxa aan qormadan diiradda ku saari doonaa sarkaalkii ka tirsanaa ciidamada Rangerska Maraykanka ee dagaalka lagu qabtay. Waa sarkaalkii Mike Durant. Sidii loo qabtay, sidii loo soo riday diyaaraddii uu saarnaa, muddadii uu gacanta ugu jiray ciidamadii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo ugu dambayn sidii loo sii daayey iyo weliba saamaynta qabashadiisu ay ku yeelatay soo afjaristii dagaalka. Inta aynaan faahfaahin xaaladdaasi, bal aan isweydiinno: sidee ayuu dagaalku ku bilowday? 3dii Oktoobar sannadkii 1993kii, 32 sannadood ka hor, ciidamo Maraykan ah oo ka tirsan Delta Force Rangers iyo raxan diyaaradihii helikobtarta ahaa ee Task Force Rangers ayaa qaaday howlgal ballaadhan si ay u qabtaan laba sarkaal oo ka tirsan jabhadda Jenaraal Caydiid. Saraakiishaasi waxay ku sugnaayeen xarun ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Howlgalku wuxuu si layaab leh ugu bilowday arrimahan: Rangerskii oo ku soo degay goobihii u bartilmaameedsanaa ee ay doonayeen in ay weerarada ka geystaan, iyo iyaga oo ku guulaystay inay markaas abbaartoodii.
Bartilmaameedka si toosa u bartilmaameedsadaan, waxayna bilaabeen qorshaha dib u soo noqoshada. Laakiin daqiiqada kadib wax walba waa ay isbeddeleen. Ciidamadii gaarka ahaa ee USC SNA ayaa ku soo baxay waddooyinka, waxaanu dagaalku u bilaabmay si deg deg ah. Mid ka mid a diyaaradaha Black Hawk oo nooceedu ahaa Super 61 ayaa la toogtay oo soo dhacday kadib markii ay maleeshiyaadka Soomaalidu gantaal ku dhufteen. Markaas ayuu howlgalka oo dhammi isku beddelay dagaal furan. Saraakiisha howlgalka dagaalka hogaaminayay dhinaca Maraykanku waxa ay liqi kari waayeen sida loogu kadiyey dagaal adag oo aanay filayn ee diyaaradda looga soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaal ee wakhtigaas dunida ugu qaalisanaa, gaar ahaan howlgallada noocan oo kale ah oo loogu talagalay, kuwaasi oo ay wiilal yaryar oo Soomaaliyeed si aan ilaa maanta la fahmin dhulka u soo dhigeen diyaaraddaasi. Dagaalkani waxa uu dhacayaa iyada oo aanay wax badanba ka soo wareegin markii khilaaf uu soo kala dhex galay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo ciidamadii shisheeye ee 35,000 ee askari ka badnaa ee dalka u tegey, sida ay sheegeen, in ay nabadda ilaaliyaan, balse markii dambe gaboodfallo culus ka geystay geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolladii waddanka Soomaaliya. Dagaalkii maalintaasi waa uu kululaaday. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu xilligaas haystay qaar ka mida goobihii muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Kadib dhowr goobood oo ay Raadiyo Muqdisho ka mid tahay ayay Maraykanku si rasmi ah u duqeeyeen oo ay diyaarado dagaal ku weerareen. Sababta dagaalkan keentay waxa ay salka ku haysay cadhadii ka dhalatay bishii Juun ee sannadkaasi 1993-kii, taageerayaashii Jenaraal Caydiid markii ay dagaal hubaysan kala hortegeen ciidamada Qaramada Midoobay, weerar lagu qaaday ciidamadii Bakistan ee howlgalkan qaybta ka ahaa, kuwaasi oo laga dilay 24 askari, ilaa 60 kalena laga dhaawacay. Qaramada Midoobay waxa ay ku dhawaaqday wakhtigaas dagaal ka dhan ah Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maraykankuna waxa uu si toos ah u iclaamiyey in ay soo qabanayaan Jenaraal Caydiid. Ciidanka Maraykanka ayaa gulufkaas colaadeed hoggaanka u qabtay. Aan ku soo laabanna haddaba maalintii dagaalkani qarxay, 3-dii Oktoobar 1993-kii. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka ayaa howlgal militari ka fuliyey bartamaha Muqdisho. Xilligaas waxa ay heleen xog sheegaysa in Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu madax sare kula shirayey Hotel Olympic ee magaalada Muqdisho. Waxaa howlgalkaa ka qayb qaatay dhinaca Maraykanka 19 diyaaradood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey, 12 gaadhi oo ah gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, ku dhowaad 200 oo askari oo xaruntooda uga soo baxay in ay howlgalka muddo 90 daqiiqadood ah ku soo afjaraan ama ku soo fuliyaan. Balse maxaa ka gaadhay? Waxa uu dagaalkaasi si furan u socday 17 saacadood oo xidhiidh ah oo dab iyo baaruud ah. 50 daqiiqadood waa saacad wax yar dhimane markii uu dagaalku socday. Diyaaraddii ugu horraysay ee Black Hawk ayaa la soo riday. 20 daqiiqo kadibna diyaaraddii labaad ayaa dhulka la soo dhigay. Afkala qaad iyo lama filaan ayay ku noqotay taliskii ciidamada Maraykanka ee fadhiyey duleedka magaalada Muqdisho. Ciidanka howlgalka galay ayaa la hareereeyey. Ciidan dheeraad ah ayaa loo diray si loo badbaadiyo kuwii dagaalka ku jiray oo go'doon dagaal la geliyey. Dagaal aanay filayn oo ah nooca loo yaqaano dagaalka magaalooyinka dhexdiisa ayay gudaha u galeen ciidankii Maraykanku. Waa nooc ka mid a dagaalada maleeshiyaadku ugu jecel yihiin in ay ku wajahaan ciidan xooggan oo cadowgooda ah, waana dagaalada ugu khasaare badan marka laga hadlayo ciidamo ku soo duulay dal aanay lahayn. Waxa uu ahaa dagaal daba dheeraaday oo maalintii iyo habeenkii oo dhan socday, una gudbay ilaa subaxnimadii dambe, 6:30 subaxnimo xilliga saacadda Muqdisho. Tiro badan oo Soomaali ah iyo 18 askari oo Maraykan ah ayaa ku nafwaayey dagaalkaas. Qaar ayaa jidadka Muqdisho la jiijiiday meydkooda, waana dhacdo aanay Maraykanku weligood ilaawi doonin. Halkan mid kale waxa uu gacanta u gelayaa ciidamadii Jenaraal Caydiid isaga oo nool. Waa sarkaal sare Mike Durant. Waa ninka aan qisadiisa sida gaarka ah u xusi doono. Dhacdada oo fajac ku noqotay Maraykanku waxay soo dedejisay inay gebi ahaanba isaga baxeen dalka. Gargaarkii bani aadamnimona gaabis ayaa ku yimid. Markii dambe dagaalkaasi magaalada Muqdisho, Battle of Muqdisho, waxaa laga sameeyey filinka caan baxay ee loo yaqaano Black Hawk Down. Hordhacaas haddaba haddii aynu ka soo gudubno, khasaarihii dagaalkaasi waxa uu noqday dhinaca Maraykanka in ka badan 18 askari ayaa ku dhimatay dagaalka, kuwo badan ayaa ku dhaawacmay. Balse waxaa la ogyahay oo xaqiiqo ah in ay Maraykanku xaqiiqada khasaaraha dagaalkaasi qariyeen oo khasaarahoodu intaas ka badnaa. Laba diyaaradood oo Black Hawk ah ayaa dhacay, gaadiid dagaal oo dhowr ahna waa lagaga gubay. Dhinaca Soomaalida waxaa jiray khasaare aad u badan oo ka soo gaadhay dagaalka, oo ay ku jiraan maleeshiyaad iyo dad shacab ah oo geeriyooday. Tirada rasmiga ah ilaa maanta lama hayo, laakiin waxaa cad in dagaalku dadka deegaanka ku keenay dhimasho, dhaawac iyo dhibaato kale. Waa kan haddaba Mike Durant oo ku soo dhacay shabaqa ciidamadii USC SNA iyo sidii loo qabtay ee uu ugu gacan galay Ciidamadaasi uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Markii diyaaraddii Black Hawk ee uu watay oo nooceedu uu ahaa Super 64 lagu dhuftay gantaal culus, diyaaraddu si deg deg ah ayay u lumisay kontaroolkeeda, waxaana ku soo hoobatay iyada oo ololaysa magaalada Muqdisho. Dhulka ayay ku dhacday. Waxa ay ku dhacday meel u dhow Bakaaraha, halkaas oo kooxihii deegaanka iyo maleeshiyaadkii taageerayay Jenaraal Caydiid ay si dhaqso ah u soo gaadheen. Kadib markii diyaaraddu dhacday, Mike Durant waa uu dhaawacmay, gaar ahaan waxaa dhaawac ka soo gaadhay labada lugood. Askartii kale ee la socotay qaar waa ay ka baxeen dagaalka iyaga oo dhaawacmay ayaa la daadguriyey. Laba askari oo Maraykan ah oo kala ahaa Gary Gordon iyo Randy Shughart oo ka mid ahaa ciidamada dallaayadaha ku booda ayaa diyaarad kale ka soo degay si ay isaga iyo shaqaalihiisii dhaawacnaa u difaacaan. Labadaas askari waxay dagaal culus la galeen tobaneeye ka mid ahaa ciidamadii USC SNA ee ku soo qamaamay diyaaradda ay dhulka soo dhigeen, waxaana halkaa ku dhex maray dagaal qadhaadh, maadaama askarta Ameerikaanka ah ee goobta ka dagaalamayay ay ahaayeen tiro aad uga yar maleeshiyaadka Soomaalida ah. Ugu dambayn ciidankii Maraykanku waxa ay noqdeen wax la dilay, wax dhaawacmay iyo kuwa dib u baxsaday oo si dirqi ah gurmad kale u helay. Laakiin ugu dambayn sarkaalkii Ameerikaanka ahaa ee Mike Durant waxa uu tahli waayey in uu sii dagaalamo, waa uu isdifaaci kari waayey, gacanta ayaa lagu dhigay, waxaanu gacanta u galay maleeshiyaadkii goobta ka dagaalamayey ee USC SNA. Qabashadiisu waxa ay noqotay qabasho maxbuus dagaal. Si aan la filayn ayay ciidamada Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ula dhaqmeen oo ah in ay ka ilaaliyeen wax jidhdil ah. Taa beddelkeeda waxa ay u fidiyeen gargaar caafimaad oo deg deg ah, sida uu buuggiisa ku qori doono marka dambe. Inkasta oo isaga xaaladdu u ahayd mid aad u adag oo cabsi ku dhisan, maadaama uu u gacan galay ciidamo hubaysan oo dagaal cadownimo u dhexeeyey, dagaal rasmi ah oo socdana lagu qabtay, taasi waxa ay ku keentay walaac weyn iyo inuu istuso in aanu nolol dambe kaga laaban doonin magaalada Muqdisho, magaaladii xeebta caddayd ee caruuska badweynta Hindiya. Muddada haddaba Mike Durant xidhnaa waxay ahayd 11 maalmood. Mike Durant waxa uu maxbuus ahaa 11 maalmood, waa 3dii ilaa 14kii Oktoobar sannadkii 1993kii. Intii uu xidhnaa waxaa lagu hayay meelo kala duwan oo ku yaal gudaha magaalada Muqdisho si looga fogaado in Maraykanku isku dayo in ay khasab ku soo furtaan ama ay weerar ku soo qaadaan. Maraykanka iyo huwantii dagaalka ku jiray waxay la hadleen odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanka qaarkood oo xaaladiisa ka warhayey. Waxaa la siiyey daryeel caafimaad oo asaasi ah si uu uga badbaado dhaawacyadii uu qabay, maadaama dhaawiciisu u baahnaa ugu yaraan taageero dabiici ah oo caafimaad. Waxaanu ka dhaawacnaa labada lugood. Xaaladiisu waxay ahayd mid maxbuus dagaal ah oo cabsi iyo hub lagu ilaalinayaa ku hareeraysan yihiin, balse aan dhibaato kale loo geysan. Cunto ayaa la siiyey iyo meel u seexdo. Waxa uu noqday kaadh muhiim ah oo gaar ah oo ay ciyaari karaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo saraakiishiisii dagaalku, iyaga oo uu ninkan ay dagaalka ku qabteen u noqonayo gorgortan dahabi ah oo aanay rumaysan karin. Markii warka qabashadiisu iyo dagaalka khasaaraha ka gaadhay Maraykanka uu dunida gaadhay, adduunka oo dhan baa isla oogsaday. Warbaahinta dunidu maalmahaas wax kale ma aanay hadalhaynin. Saraakiishii gacanta ku hayay Mike Durant waraysi gaar ah ayay la yeesheen si loo gaadho fariin ah in Maraykanku baxaan. Waxa uu Jenaraal Caydiid dunida u sheegay in Maraykanku si deg deg ah uga baxo Soomaaliya. Waxaa laga duubay ninkan muuqaallo iyo codod si sarkaalkan fariimihiisa loo muujiyo inuu nool yahay. Warbaahinta ayaa kala boobtay codkiisii laga soo duubay, taas oo u suurtogelisay in Maraykanku ogaadaan in uu weli nool yahay. Wadahadallada lagu sii daayey Mike Durant waxay ahaayeen kuwo aad u culus. Waxay dhex mareen saddex geesood kala ahaa: kow, odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed; laba, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay; iyo saddex, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo saraakiishiisii jabhadda USC SNA. Jenaraal Caydiid waxa uu doonayey in sii deynta Durant loo adeegsado saddex qodob oo waaweyn. Kow, waa cadaadis siyaasadeed; iyo laba, in dunida lagu tuso in Maraykanku aanay awood u lahayn in ay ku xoog sheegtaan magaalada Muqdisho; iyo saddex, in loo muujiyo in Soomaaliya ay leedahay sharaf iyo go'aan siyaasadeed. Kadib haddaba wadahadallo badan iyo dhexdhexaadin ay hormood u noqdeen odayaal iyo UN-ka, waxaa la gaadhay is-afgarad. 14kii Oktoobar sannadkii 1993kii, Mike Durant si nabad ah ayaa loogu wareejiyey wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, kadibna waxaa loo gudbiyey ciidamada Maraykanka. Sii deyntiisa kadib waxa ay noqotay calaamad muujinaysa in wadahadalku ka muhiimsan yahay in lasii wado dagaalka. Qodob kale oo muhiim ahi waxa weeye saamaynta ay qabashada Durant ku yeelatay dagaalka. Qabashadii Mike Durant waxay saamayn xoog leh ku yeelatay dhammaan dhinacyadii dagaalka. Aynu qodob qodob u eegno. Qodobka koowaad waa gudaha Maraykanka. Waxaa kordhay cadaadiska bulshada iyo warbaahinta ee ku wajahan dowladda Maraykanka iyo cadaadiskii ay saarayeen Madaxweynihii wakhtigaasi Bill Clinton, taasi oo dowladdooda loogu baaqayey in ay ciidamada ka soo saaraan Soomaaliya, khasaare intaa ka badanna aanay u dulqaadan doonin. Ururada bulshadu, macaahidda istaraatiijiga ah iyo qaybaha bulshada ee Maraykanku waxa ay dowladdooda ugu baaqayeen in muddo bil gudaheeda ah ciidamadooda lagaga soo saaro Soomaaliya. Madaxweyne Bill Clinton waxaa lagu qasbay in uu isbeddel deg deg ah ku sameeyo siyaasaddii howlgalku ku socday. Kaasi haddaba waxa uu ahaa saamayntii qabashada Durant ee gudaha Maraykanka. Qodobka labaad ee saamaynta qabashada Durant ku yeelatay dagaalka waa militariga Maraykanka. Qorshayaashii ciidamada gaarka ah, Special Forces, waxaa lagu sameeyey dib u eegis. Waxaa la ogaaday in ay sirdoon ahaan ku fashilmeen dagaalkaas, sidoo kale fahamka deegaanka ay ka haysteen in uu ahaa mid qaldan, sidoo kale tirada maleeshiyaadka Soomaalida in loogu sheegay qiyaaso khaldan marka laga hadlayo kartidooda dagaal ee ay ku wajahayaan ciidamada Maraykanka iyo guud ahaan xaaladoodaba. Qodobka saddexaad ee saamaynta qabashada Durant ku yeelatay dagaalku waa dhinaca gudaha Soomaaliya. Qabashada ninkaasi waxa ay noqotay guul siyaasadeed iyo militari oo ay taageerayaasha Caydiid ku muujiyeen awooddooda. Waxay sare u qaaday dhiirigelinta maleeshiyaadka Soomaaliyeed oo arkay in ay iska caabin karaan ciidamo caalami ah. Qodobka afraad ee saamayntu waa dhinaca Qaramada Midoobay. UN-ku waxa ay ogaadeen in howlgalkii bani aadamnimo isu beddelay dagaal buuxa, Soomaaliduna badankoodu ay aamineen in howlgalkaasi ahaa duulaan lagu soo qaaday dalkooda. Waxaa la go'aansaday lana bilaabay qorshe lagu dhimayo howlgallada militari si dib loogu noqdo ujeeddada gargaarka bani aadamnimo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee saamaynta ninkaasi waxay ahayd dhinaca siyaasadda. Qabashada Durant waxay noqotay barta ugu weyn ee muujisay in howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya aanu sii socon karaynin. Waxay ahayd dhacdo si weyn u beddeshay jihadii dagaalka, islamarkaana khasab ka dhigtay in Maraykanku qorsheeyaan bixitaankooda. Arrin kale oo muhiima in la xusaa waa geesinimada ay muujiyeen maleeshiyaadkii Soomaalida ahaa. Inkasta oo dagaalku ahaa mid ba'an oo murugo badan reebay, haddana waxaa muuqday geesinimo iyo adkaysi badan oo ay muujiyeen kooxihii Soomaalida ee difaacayay hogaamiyahooda, magaaladooda iyo dalkooda. Waxay wajahayeen ciidamo si heer sare ah u qalabaysan, laakiin waxa ay adeegsadeen aqoontooda iyo khibraddooda dagaalka waddooyinka. Waxay muujiyeen iskaashi iyo midnimo deg deg ah. Waxay muujiyeen in dagaalyahanadoodii deegaanku ay noqdaan in ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda. Tani waxa ay noqotay mid adkaysay in howlgalka Maraykanku ku guulaysto si deg deg ahna. Taa beddelkeeda waabuu u guuldaraystay. Maraykanku waxa ay ku guuldaraysteen inay gacanta ku soo dhigaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Bishii March sanadkaas sanadkii xigay ee 1994-kii waxaa si rasmi ah loo soo afjaray howlgalkii Maraykanku ka waday Soomaaliya. 1-dii bishii Ogost ee sanadkii 1996-kii Maxamed Faarax Caydiid ayaa u dhintay dhaawac soo gaadhay kana soo gaadhay dagaal sokeeye oo Muqdisho ku dhex maray isaga iyo hogaamiye kale. Dagaalkii Muqdisho waxa uu noqday dhacdo si weyn u saamaysay taariikhda Soomaaliya iyo Maraykanka labadaba. Wuxuu muujiyey siday xaaladaha degdega ah ee dagaalku u yihiin kuwa la yaab leh, sida ay u qiimo badan tahay nabaddu iyo muhiimadda wadahadalka halkii la isku halayn lahaa awood ciidan oo keliya. Waxaana dagaalkaas isku muujiyey saraakiishii iyo maleeshiyaadkii USC SNA oo reebay taariikh weyn oo ku aadan in Maraykanku ku fashilmo howlgalkaasi Soomaaliya. Halkaas ayuu mawduuceenaasina inooga egyahay. Aad baan ugu faraxsanahay saaxiib haddii aad halkan ila soo gaadhay. Fadlan muuqaalka like saar, asxaabtana la wadaag. Waa mar kale iyo mawaadiic kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.